Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Maraykanka iyo Masar oo hiil iyo taageero weyn u muujiyey dowladda Soomaaliya, kuna dhawaaqay mowqif wadajira oo ka dhanaha gardarrada iyo xiisadda ay Itoobiya ka abuurayso gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ku qaabilay magaalada Hargeysa wafdi ka socday wadamada Itoobiya iyo Kenya. Haddaba muxuu kala hadlay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya diyaaradda kuwa dagaalka oo ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay xildhibaanada matalaha Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Wararkeenna ayaynu ku qaadadhigi doonaa. Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigaya hubkii ugu badnaa iyo raggii watay oo ay soo bandhigeen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan si ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay dowladaha Maraykanka iyo Masar ayaa si wada jir ah taageero iyo garab istaag ugu muujiyey dowladda Soomaaliya xilli ay xiisad xooggani kala dhaxayso dalka la dariska ah ee Itoobiya. Dowladaha Maraykanka iyo Masar ayaana xaqiijiyey taageerada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, iyagoo ka hor yimid damaca guracan ee Addis Ababa ay ku doonayso inay ku boobto qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya. Maraykanka iyo Masar waxa ay kasoo horjeedaan xadgudubka iyo damaca dhuleed ee Itoobiya, ayaa lagu yiri qayb ka mid a shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdaleti iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Labada diblomaasi ee ugu sarreysaha dalalka Maraykanka iyo Masar oo iska garab hadlayay ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo dhinaca kale si adag kaga horyimid damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya iyo heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gashay horaantii sanadkani hogaamiyaha gobolada waqooyi ee waddanka Muuse Biixi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan si rasmiyaha ugu dhawaaqday in aysan weligeed aqoonsan doonin heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, iyadoo ku baaqday in xal diblomaasiyah laga gaaro xiisadda labada dhinac ee ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena dowladda Masar ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadani 1da bishii Januari ee sanadkani waxa ay si aan laablaab lahayn u garab istaagtay Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in haddii ay dowladda Soomaaliya dalbato taageero iyo faragelin militari ay daqiiqadaha ugu horreeya ka jawaabi doonto dowladda Masar. Sidoo kale waxaa jira heshiis dhanka difaaca oo ay wadagaleen dalalka Masar iyo Soomaaliya, iyadoo la filayo in horaanta sanadka 2025 ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya askar ka socota dalka Masar, kuwaasoo la howlgeli doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskii is-afgaradka ee Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi horaantii sanadkani oo u gogol xaarayay inay hesho marin ku yaala biyaha badda iyadoo loo marayo xeebaha Soomaaliya ayaa ka caraysiiyey dowladda federaalka oo ku tilmaamtay xadgudub aan geed loogu soo gamban oo ay Addis Ababa ku qaaday. Mowqifka dowladda Maraykanka ayaa waxaa muujiyey danjirahooda Soomaaliya.
Richard Riley, wuxuuna shaaciyey dadaallo dhexdhexaadina oo xaaladda lagu qaboojinayo inay haatan socdaan, isagoo sheegay in aanu Maraykanku marnaba aqbali doonin ama uusan aqoonsan doonin is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa. Aad ayaan uga warqabnaa, waxaana si wada jir ah uga shaqaynaynaa inaan xaqiijinno in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladani hadda jirtaha, ayuu yidhi danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho oo dhowaan waraysi bixiyey. Waxa uu intaa ku daray waa xaalad nasiib darraa aadna u abuuraysa qalqal kana bilaabantay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin mana aqoonsan doono, waxaana isku dayaynaa in arrintani xal diblomaasiyadeed ay ka gaaraan labada dhinac. Arrimahani ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay kasii dartay, iyadoo uu baaqday wareeggii saddexaad ee wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay labada waddan, kaasoo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga. Baaqashada wareegga saddexaad ee wadahadallada ayaana lagu sababeeyey in labada dhinac midkoodna uusan kasoo dabcin mowqifkii hore ee uu taagnaa wareeggii koowaad iyo kii labaad ee wadaxaajoodyada, kuwaas oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Sidoo kale Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadalla xanaf leh hawada isku marinayay maalmihii dambe, kuwaasoo qayb ka ah sii kala fogaanshiyaha labada dhinac iyo xiisadda gobolka oo kasii daraysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wafdi ballaaran oo ka kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dalalka Kenya iyo Itoobiya oo magaalada Hargeysa u tegay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo ujeedkiisu uu yahay dhiirigelinta haweenka iyo khibrad wanaagga arrimaha haweenka. Ugu horreyn, Madaxweyne Muuse Biixi oo wafdiga ku soo dhoweeyey Somaliland ayaa uga waramay marxaladihii ay soo martay Somaliland iyo halka wakhtigani ay joogaan, oo uu sheegay inuu ku yimid dadaal qaran oo ay ka midho dhaliyeen dowladihii xukunka ku kala dambeeyey iyo shacbiga Somaliland oo ah kuwa mar walba barbar taagan dowladooda, ilaashadana madax bannaanida qarankooda, sida uu sheegay Muuse Biixi. Wafdigani ka socday wadamada Itoobiya iyo Kenya waxa ay Muuse Biixi iyo shacabka Somalilandba uga mahad celiyeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in ay la dhaceen kana hadleen horumarka dhinacyada kala duwan leh ee muddooyinkii dambe ay ku tallaabsatay Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku wehlinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo ka kooban wasiirka Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiir ku-xigeenka Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye iyo Muna Ciise Mahad. Wafdigani ka socday dalalka Itoobiya iyo Kenya waxay kala ahaayeen Senatar Xamiida Cali Kibwana oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee dalka Kenya, xildhibaanada kale ah Faadumo Cali Umulkhayr, Kazim Caroline Jepto oo ka mid ah baarlamanka Kenya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jinsiga iyo dhallaanka ee Itoobiya Marwo Ubax Cabdiraxmaan oo qeyb ka ahayd wafdigani tegay magaalada Hargeysa. Wararka aynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan inay dhacday islamarkaana ay burburtay diyaarad nuuca dagaalka ee qumaatiga u kaca ah oo ciidanku ay isticmaalayeen. Shilkaasi waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Carbiska oo hoos taga degmada Afgooye, waxaana ka badbaaday saddex qof oo la socday, kuwaasoo la sheegay inay u dhasheen dalka Uganda. Shilkani ayaa dhacay markii laga baxay salaada maqrib.
Iyadoo deegaanka ay diyaaraddu ku soo dhacdayna ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradani oo nuuca qumaatiga u kaca ayaa ka duushay magaalada Muqdisho, waxayna kusii jeeday saldhigga Balidoogle, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo soo badbaadiyey dadkii saarnaa diyaaradda oo caafimaad qaba. Si rasmiya looma shaacin sababta kaliftay in diyaaradani ay dhacdo wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Muqdisho, waxaana socda baaritaano ku saabsan shilkaasi, sida ay noo sheegeen xubnahani saraakiisha ee la hadlay warbaahinta. Diyaaradani dhacday waxay siday sahay ay lahaayeen ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxayna u socotay saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay degan yihiin ciidamada Danab ee xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka ee halkaasi tababarada ku siiya. Sida ay xaqiijiyeen xubnaha u waramay warbaahinta, waxba ma gaarin saddexda qof ee u dhalatay dalka Uganda lana socotay diyaaradani qumaatiga ah ee burburtay, maadaama markii uu xumaaday xaalka diyaaraddu ay u soo dhowaatay dhulka, islamarkaana ay dhacday iyadaoo ku duulaysa hajoog hoose, taasoo u sahashay saddexda qof ee la socday diyaaradani inay ka badbaadaan shilka. Waa hagaag. Xaaladda kacsan ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqataha in haatan ay yeelatay weji cusub, waxaana soo baxay khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamanka waddanka. Khilaafkani ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle oo kusii jeeday magaalada Baydhabo lagu celiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintani ayay si weyn ugu kala qaybsameen xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana qaarkood ay kasoo horjeesteen in la hor istaago xildhibaanada, halka kuwo kalena ay soo dhaweeyeen in laga celiyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Sareedo oo qudheeda la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in lagu xadgudbay, islamarkaana saraakiisha amniga garoonka ay is-hor istaag ku sameeyeen kana reebeen diyaaraddii kusii jeeday Baydhabo. Dad aan sharci aqoon ayaa iga reebay diyaaradda. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa. Wixii hadda ka dambeeya qorigeenna ayaan la gelaynaa garoonka, ayay tiri xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdulle. Intaa kadib waxaa soo jawaabay xildhibaan Saadaq Cabdulaahi oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay is-hor istaagga lagu sameeyey xildhibaanada, isagoo toos ugu eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya ficilkaasi. Xildhibaanadu ma aha shaqaale Xasan Sheikh, waa xadgudub sharci iyo gaf weyn in xildhibaanad qaran laga hor istaago inay u safarto magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadeedii, ayuu sheegay xildhibaanka. Dhankiisa xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey war ka duwan midkaas, wuxuuna hoosta ka xariiqay in horay isaga iyo xildhibaano kale uu maamulka Lafta Gareen ugu diiday magaalada Baydhabo, haddana aysan macquul ahayn in xildhibaan aan fasaxaysan loo ogolaado Baydhabo, oo uu tilmaamay inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ay wadaan sirdoon shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Tani ayaana muujinaysa kala qaybsanaan weyn iyo khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku kala aragti duwan xilligani xiisadda ka dhex curatay Villa Soomaaliya iyo maamulka Lafta Gareen. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu horay xildhibaano reer Koonfur Galbeed ugu diiday inay deegaankooda tagaan. Maanta ma jirto sabab xildhibaan aan fasaxaysan uu Baydhabo u tago la kulanka sirdoon shisheeye, ayuu ku jawaabay xildhibaan, ayuu sheegay xildhibaan Mukhtaar Guuleed. Wasiirkii hore ee haweenka iyo xaquuqul insaanka Marwo Xaniifa Ibraahim Ayaa iyaduna dhankeeda ku jawaabtay: "Xildhibaankii isaga oo meyd wadaha diyaaradda laga soo dejinayay muxuu ahaa guddoomiye Jawaari? Allaha u naxariistee, isaga oo Baydhabo loo diiday ayuu Xamar ku dhintay, xitaa meydkiisa looma qaadin. Dadkii celin jiray oo diyaaradaha la hadli jiray ayaynu tanna ku eedaynaynaa," sida ay sheegtay Xaniifa, iyadoo ula jeeday maamulka Lafta Gareen oo horay xildhibaanada ku jira Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaankaasi kana aragti duwan maamulka u diiday deegaankooda. Si kastaba, arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo gaadhay meeshii ugu xumayd kadib markii uu Lafta Gareen ka hor yimid gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya ee dalka looga ceyrinaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ah Koonfur Galbeed. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo lagu dhaqan gelinayo barnaamijka xasilinta caasimadda, loogana hortegayo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay in howlgallo muddo socday lagu soo qabtay hub sharci darraa iyo raggii ka ganacsan jiray, isaga oo soo bandhigay tirada qoryo lagu soo qabtay howlgalkani. Howlgalkani waxa uu socday muddo 72 saacadooda, waxaana lagu soo qabtay 36 qori oo ay afar ka mid ihi tahay qoriga BKM-ka, kuwaasoo si sharci darro ah looga ganacsanayay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay rasaas aada u tiro badan, sida uu sheegay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in hubkani uu khatar ku ahaa amniga caasimadda, islamarkaana laga iibin jiray dadka ka shaqeeya amni darrada iyo kooxaha argagixisada ah, sida uu hadalka u dhigay. Halka aan ka imaanay iyo halkaan u soconno waxaa dhow halkaan u soconno, gadaal uma noqon doono. Qofkii hadda kadib ku howlan arrintani waxaan u caddaynaynaa in gacanta ciidamada ammaanka uusan ka badbaadi doonin, sida uu sheegay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka. Taliyaha ayaa aada ugu goodiyey in hadda kadib ay aada u beegsan doonaan hubka sharci darrada ah dadka ka ganacsada, kuwa dalka soo geliya iyo guryaha lagu haya intaba. Hub sharci darro ah laguma arki karo guri mas-uul leeyahay. Hub sharci darro ah ayaa lasoo qabtay. Ogaada, qof kasta ee ka ganacsada hubka waxa uu la mid yahay argagixisada, sida uu hadalka u dhigay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale booliiska ayaa soo bandhigay dadkii ka ganacsanayay hubkani oo ay ku soo qabteen, kuwaasoo ay sheegeen inay sharciga horgeyn doonaan. Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay dalka kaga mamnuucay ka ganacsiga hubka sharci darrada, kadib markii hub aada u fara badan lagu bililiqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo qaab sharci darro ah kaga soo gudbay gudaha dalka Itoobiya. Arrintaas oo hadalhayn iyo shaki badan abuurtay, maadaama la garan waayey cidda iska lahayd hubkaasi iyo halka uu kusii jeeday. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.